Maxaase kugu kalifay in barnaamij aysan dadka Soomaalidu badanaa jeclayn inay ka hadlaan? Dadka Soomaalidu waxay jecel yihiin in lacag loo diro, waxay jecel yihiin inay UN-ta u qayla dhaansadaan, waxay jecel yihiin in badanaa gacan kale ay horsadaan. Balse waxaad caawa aan rajeynayna aan arrimaha aad nagu soo booqatay, arrimaha deegaanka, maxaa kugu kalifay?
Waxaan u baahnahay marka, Soomaali haddaan nahay, war bini aadan baan nahay, dhul baana la siiyey, nimcaana la siiyey, shaqaystaana la yidhi, maxaana ka khaldan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeena Istoosi oo aad ka daawataan Istosi Media. Waa aniga, waa Maxamed Hordheere. Waxaa maanta runtii marti ii ah, marti qiimo badan, waa Doctor Saleebaan Doodi oo runtii ku takhasusay arrimaha caafimaadka iyo arrimaha deegaanka. Balse caawa waxaan rajeynaya, hadduu Alla idmo, Saleebaan inaan kala sheekaysan doono arrimaha deegaanka. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxaa ka dhaca masiibooyin abaaro oo joogto ah. Sanad walba waxaa laga soo dayriyaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu aafeeyeen. Waxaan joognaa wakhti ay waddankeennu ka jiraan abaaro khatar ku ah dadka Soomaaliyeed iyo xoolahoodaba. Saleebaan waa khabiir ka soo shaqeeyey Soomaaliya. Wuxuu ahaa wasiir wasiiradii Puntland ka mid ah. Waa ganacsade reer Minnesota ah, kana soo shaqeeyey dalkii. Waxaan rabnaa caawa inaan qaadaa dhigno sidee looga bixi karaa dhibaatooyinka abaarta ee Soomaaliya ka taagan. Saleebaan Doodi, kusoo dhawow Istosi Media.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Wardheere. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa media, Istosi Media, oo runtii aan ku soo dhiiraday kuna farxsanahay shaqada ay haysaan. Xaqiiqdiina waa barnaamij aan isdhihi karo haddii uu muddo badan socdo, dadkuna fahmaan, waa meel la isku toosin karayo.
Masha Allah.
Barnaamijkeena caawa, insha Allahu tacaala, waxaan diiradda saari doonaa sidee isku toosin karnaa, maxaynu nahay, maxaan qabsan karnaa, maxaa dhibaata nagu ah. Waa bisraaxa. Haddaan bisraaxa loo wada hadlinna, wax badan ma hagaagayaan.
Aad iyo aad.
Haddana runta la isku sheegin, wax qabadan aanan la imaanin.
Si fiican.
Marka barnaamijka, insha Allahu tacaala, caawa waxaan leenahay soo dhowaada, qalin iyo buug soo qaata, weeleeya, kadibna sidii loo fulin lahaa laga tashada, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahda ka dhigo.
Saleebaan, sidaa la socoto, abaaro badan baa dalkeena ka dhaca. Sanad walbana waa joogto. Dadka Soomaaliduna ama ummadaha adduunka, sidaa la socotaba, markii masiiba ku timaado way ka taxadaraan, waana isu diyaariyaan in ay abaarta soo socota in ay mataqaanaa ay isu diyaariyaan sidii u noolaan lahaayeen. Waxaad moodaa dadka Soomaalidu inaysan marnaba isu diyaarinin sidii u noolaan lahaayeen. Runtii khabiir arrimahan deegaanka runtii ka soo shaqeeyey, wax ka soo qabtay baa tahay. Caawa bal waxaan rabaa dadka Soomaalida inaa isbarto. Saleebaan Doodi waa kuma? Maxaase kugu kalifay in barnaamij aysan dadka Soomaalidu badanaa jeclayn inay ka hadlaan? Dadka Soomaalidu waxay jecel yihiin in lacag loo diro, waxay jecel yihiin inay UN-ta u qayla dhaansadaan, waxay jecel yihiin in badanaa gacan kale ay horsadaan. Balse waxaad caawa aan rajeynayna aan arrimaha aad nagu soo booqatay, arrimaha deegaanka, maxaa kugu kalifay?
Horta xaqiiqdii bini aadan baa nahay. Bini aadamkana Ilaahay baa abuuray, wuxuuna ka abuuray carrada. Carrada markii laga abuurayey, wax alla waxa noloshooda ku xiran carraday ku xiran yihiin. Waxaa lagu siiyey caqli, waxaa lagu yihi carradana laga abuuray, ku noolow, maamul, wixaa cuni lahayd wax ku dhaqan lahayd kala soo dhexbax. Waxaa lagu siiyey garashadii, waxaa lagu siiyey cilmigii oo Ilaahay uu Aadan baray, waxaan malaa'igtu aqoon oo wax alla waxa meesha yaala, geed iyo qurac iyo magaciisi baa la baray. Kadibna waxay manaafacaadso. Haddii marka caqli lagu siiyey oo lagu yidhi dhulkan baa nimcada ku jirtaa, manaafacaadso, muhiimaddu waxa way kolo inaa caqli la imaatid. Caqligii baa marka xoogaa naga maqan. Waxaan u baahnahay marka, Soomaali haddaan nahay, war bini aadan baan nahay, dhul baana la siiyey, nimcaana la siiyey, shaqaystaana la yidhi, maxaana ka khaldan? Bal horta inaan istoosino oo waxa naga khaldan aynu focuska saarno, kadibna inta fariisano innagoo caadi ah oo aan dhibaato qabin.
Aynu shaqo bilowno ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
Intee adigu ka soo gashaa arrinta deegaanka? Goormaad arrinta deegaanka bilowday? Goormaa ka fakertay? Maxaase ka qabatay?
Horta xaqiiqdii anigu marka hore caafimaad baan ahaa. Maraykan markaa imana aqoontii waa kordhisaday. Waxaan ka bilaabay environmental science oon shahaado diploma ka qaatay Harvard College. Markaan bartay 2010kii bay ahayd. Markii aan bartay environmentiga oo research badan sameeyey, case badan akhriyey, adduunkii noolyahay ogaaday, ayaa waxaan dareemay qaabka Soomaalida u nooshahay inay tahay totally qaab khaldan. Adduunyada 90% ummad caws iyo biyo raadinaysa oo xoolo daba joogta way yar yihiin, ma jiraan, waa meelo dhifa. Waa case studyyaasha akhrinaya waxaa ka mid a meelaha Russia baadiye u dhow oo dad ida dhaqda oo barafyo ku nool oo sanadka dhanba 3 bilood qorax hela ayaa 3 bilood xoolahooda banaanka u boofiya, inta kale way xareysan yihiin. Afrikadan hadda inteeda badan oo aan dariska la nahay, xoolahoodu 80% waa xareysan yihiin. Dad iska cawaana oo Soomaalida kale ah iyo Masaayada iyo Turkaanada iyo dad lamida oo xoolo dhaqataa way jiraan, laakiin waa dad yar waay. Innaga muhiimadda naga maqan waxa weeye, xoolihiina way dhiban yihiin, dadkiina way dhiban yihiin, habeenii maalina waa soconayaan, anficii baa ka dhammaaday, cawskii baa ka dhammaaday, biyihii baa ka dhammaaday, dhulkii baa xaalufay, musiiba dhacday marka.
Maxaa uga jeedaa waa xaraysan yihiin?
Waxaan uga jeedaa xooluhu marka ay xariirsan yihiin oo ay cawskoodii iyo biyahoodii iyo xeradoodii ku jiraan, aysan wax badan socon, anfacaada fara badan bay helayaan. Soomaaliya jaanistaa uma helin. Tusaale yar baan ku siinayaa. Nin aan saaxiibo nahay oo reer Chicago isla ahaan jirnay baa wuxuu iga sheekeeyey markaan barnaamijkan diyaarinayey, wuxuu iga sheekeeyey Sacuudi inuu ka shaqayn jiray. Sacuudi ka shaqayn jiray. Wuxuu yidhi meel xera 10,000 oo neef in ka badan oo xoolo ay ku xareysan yihiin ayaa, maxaan ku idhahdaa, aan ka shaqayn jirnay. Waxaa laga yaabaa 5% Soomaaliya inay joogaan iyo wax yar oo maaragtay dad kale oo fara badan oo Hindi iyo Bakistaaniyiin iyo Bangaladesh aad u fara badan. Hal sumcad oo fiican waa lahayn buu yidhi, laakiin sumcad xunna waa lahayn dadka Soomaalida ah maca xoolaheenna, xoolaha Soomaaliya ku jira meesha. Wuxuu yidhi marka ninka Soomaaliga shaqa loo diro, shaqadiisa wuu qabsadaa, mana sagsaago. Nimanka Carabta oo beeraha leh oo xoolaha leh waxay leeyihiin shaqadaa qabo. Markuu shaqada kuu diro wuu ku dhuunaya, daaqadu bubuu kaa fiirinaya. Ummadaha kale mar alla markuu baxo way iska fadhiisanayaan, shaqantiisa markay maaba shaqa bilaabayaan. Laakiin ninka Soomaaliga shaqadii buu boobsiinayaa, halkaas fadhiisanaya.
Soo shaqo u taalla lagama yaabo inuu Fadhiisanayo.
Ma fadhiisanayo. Ninkan kale laakiin markuu u yimaado oo arko ninkii iska fadhiya, wuxuu soo noqonaya, shaabuug buu la dhacaya. Ninkan Soomaaliga shaabugna lama taaban karo, haddii uu taabto feel buu kala daalaya, shaqadiisana waa ka adagaya. Laakiin hal cilad buu leeyahay: bil ma joogayo, waa ordaya.
Tuu socdaa.
Su u socda, meel u socda kaa sheeg adiga. Wuxuu ku leeyahay markuu 2 bilood joogo, bil joogo, ku leeyahay waa baxaya, lacagteediisii. Dee lacagtii bangi bay jirtaa, magaalay jirtaa, meesha lacag ma yaalla, xoolaha yaalle, sug inta lacagta lagu keenayo. Waladaana wax lacagta misanaysaa, feel buu soo duubanaya.
Waa nin safar baa ku taagan.
Safar baa ku taagan. Problemka marka jira waxa weye wuxuu u baahan yahay xoolaheenni buu saameeyey. Wuxuu yidhi wax dhibka kala yaas, su-aasha waxay ahayd idinkii xoolihiina maxaa idinka dhexeeya? Way xanaaqeen. Tusaale marka dhibkaas soo qaatay, marka wuxuu yidhi xoolihiina 10,000 oo neef meesha ku jirta, 100 neef oo ari Soomaali ah baa iigu jirta buu yidhi. Inta kale oo dhan 100kaasa ka dhib badan.
Ariga laftaa dhib badan.
100kaasa ka dhib badan buu yidhi.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi iyadoo aan wax dhiba qabin oo aan xanuunsanayn bay iska ciyeysaa. Wee dhakhtarka soo orod, xagga soo orod, maxaa ka baqa dhakhtar fiisi, wax ay qabta malaha, xerada lagu sideynaya. Haddana mid kale ciyeysa. Habeenkii oo dhan dhakhaatiirta waxay ku jiraan standby.
100kaas ariga oo Soomaalida Ka dhib badan
100kaas. Inta kale
10,000 oo kale meesha ku xaraysan.
Inta kale oo dhan waa ka dhib badan yihiin.
Waa gartay.
Marka wax idiin dhexeeya idinka iyo arigeenna maxay yihiin? Waxaan baaray marka, war dhibkan maskaxdeeda ka shaqaysay muxuu yahay dhibkaani? Waxaa weeye qaabka u noolaa. Ninka Soomaaliga ah ma fariisanayo. Xaggee wax ka dilaaceen? Roob baa meel heble ka da'ay. Maanta wuxuu joogaa Boosaaso baadiyaheeda, biri wuxuu joogaa Qardho, maalinta wuxuu joogaa Galaadi iyo Wardheer, maalinta wuxuu joogaa Jigjiga iyo agteeda, Etoobiya, Kenya gala maalin dambe. Ummadahan tagay oo luma iyo rindiilaha iyo kuwa hadda laga sheekeynayo, safarkii baa ku fogaaday.
Ma fariisanayaan. Muwaadin ma aha oo dhulba ma leh. Maba kala ma Etoobiyuu leeyahay, ma Soomaaliyuu leeyahay, ma Kenyuu leeyahay, ma meesha ku dhashay buu leeyahay. Dhul ma leh, wadani ma aha, ma ilaashanayo. Marka dhibka jira waxa waaye innagii baan war iska hayn inaan marka inta fariisanno wadaalaye bal xoolahan aan fariisino, dadkan aan fariisino. Tusaalaan sameeyey halka intaan Maraykan joogay 2000, intaan markaan aan ku jiray wax baranayay, survey baan sameeyey, dhalinyaro dad badan baan waraysiyaal la yeeshay. Waxaan ogaaday dadka Soomaalida ee Maraykan jooga ayaa hayaan ku jira. Hayaanka Soomaalida ma dhammaado.
Baadiyaha jooga iyo kan qurbaha jooga waa isku mid.
ama Xamar ha joogo ama Garowe ha joogo ama Maraykan ha joogo ama meel walba ha joogo, Boorsaa dhabarka u saaran.
Boorsadaa dhabarka u saaran.
Nin baa arkaysaa shaqu bilaabaya, kambani shaqo bilaabaya. Midda kale waxaa la sameeyaa sanadkii walba shaqaala loo kordhiya. Waxaa laga yaabaa inuu ku bilaabay $15 kambani uga bilaabay, 5 sano ka shaqaynayay, maanta $20 qaato. Kambani cusub baa waxaa laga furayaa magaalo hebla. Kambanigii markii laga furay, wiil baa soo wacaya: "Lacag baan samaynay horta, bishii meeqaa samaysaa? 2500, 3000, 4000 baan samaynay, overtime baan helnay." Subaxii baan shaqati quit, waa quit.
Inta boorsidiisa qaato waaba guuriya.
Waa quitay haa. Intii shaqaalaha yaraa overtimeka lagu helayey, intii sii socday shaqaale baa la helay, overtimeka waa yaraaday.
Waxaa laga yaabaa shaqadiisina inuu waayo, taasna uusan helin.
Meeshuu tan 3000 ka sameynayay, markuu xagga tago overtimekii dhammaado, 2000 buu ka sameeyey. Markaasuu leeyahay: "Shaqadeydii waxa ma yaalaan, xagee ka hebel wac, xagee joogtaa, waxbaan helaya." Maanta oo dhan waa wareegaya.
Waa ummad crisis ku nool.
Crisis. Markuu 3 sano soo wareego, shaqada yara kusoo noqonaya. Masala chance waa lumisay 15 haddii awal meequ maraya? 20, 15 kasoo bilow. Hayaan baan ku jirnaa. Marka waxaan u baahannahay bal sidee hayaanka uga bixi karnaayo inaynu caqliga inta fariisano, xoolahana fariisano, inana fariisano, inaynu caqliga ka shaqaysano.
Sidaa la socotid doodiisaa la socoto, dadka Soomaalidu waayahan dhibka ugu badan oo jira dhul baa la isku laayaa. Qabiil qabiil u ogol inuu deegaanka marka uu ku nool yahay inay cid kale soo degto ma jiro. Qabiil walbana deegaanka uu degan yahay gaajaa ku baabi'isay. Sidee marka dadkan Soomaalida oo dhulkuna talada ka batay, gaajaduna ka badatay, haddaad research badan samaysay, adduunyadana aad runtii indhaindhaysay, waxaana aad waxbarasho iskuul u aaday, sidee baa looga bixi karaa gaajadan joogtada ah?
Xaqiiqatan bini aadamku han buu leeyahay oo waxbuu hamiyaa, laakiin hankiisa iyo hamigiisu waa inuu limit leeyahay. Anuu ciyaal college baan ahaan jiray. Ciyaalka collegeka way kala dhib badan yihiin. Mar baan waxaan is idhahdaa nin aan meesha college la dhigan jirnay, raashin baa collegeka laga qaataa, fayl baa gelaysaa, nin kuuga baa saxan isla eg cunto idinku ridaya. Cuntada marka kugu soo rido, asxaabta mid ka mid ah wuxuu aaminsan yahay in adiga lagu badiyey oo isaga loo yareeyey, inta kaleo loo badiyey ninkaana col la yahay, Isaga loo yareeyey.
isagana loo yareeyey.
Muxuu soo dayayaa marka inuu wax kaa qaato, kula dagaalamaya, bariiska uu gacanta gelinaya, laftu kaa.
Moralkiisii baaba buufis baa ku jira.
Buufis baa ku jira, waxaa lagaa badsaday baa ku jirta. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waxaa isdhahaa buufis in wax ka maqan yihiin ayaa ku jira.
Aad iyo aad. Mar walba kalsoonidaa ka maqan.
Waxbaa maqan.
Maxaa kalsoonidaa maqan?
Tusaale haddaan ku siiyo, Ilaahay ummaddan markuu abuurayey qolo walba waxbuu siiyey. Qolo waa u badiyaa, qolo waa loo yareeyey, qolo waa laga qadiyey, qolo dhexdhexaad baa laga dhigay, sida awlaadoo kale. Dhulkuna waa nimcaduna waa lamid. Ilmaha Ilaahay ilmaha qof raba awlaad buu siiyaa, gabdhuu siiyaa, qaar wiilal buu siiyaa, qaar waa isugu daraa, qaar waa nimcada Rabbi uu ummadaha ku kala beerayna. Ila shucuub kala duwan iyo qabaa'ilana ka abuuro. Shucuubaha waa wadamada waay.
Aad iyo aad.
Wadan walba Alla meel buu dejiyey, qolo walbana wax buu siiyey. Xaqiiqatan Soomaaliya kulli waa laysku daray, wax walba oo bini aadan la siiyey Waana la siiyey.
waana la siiyey.
Dhan haddaad ka fiirisid dadka Islaamka ah meelaha ay degan yihiin saxaray u badan yihiin. Maxaa sababa inuu saxaro noqdo? Macdanta iyo shidaalka iyo gaaska iyo mineralka aad ugu fara badan. Ummado kale beeraa la siiyey. Ummadaha beeruhu ay fad ku yihiin, nimcooyinkan kale way ku yaryihiin. Qaar bad baa la siiyey, qaar waxaa la siiyey lama siin bad. Annaga Ilaahay muxuu na siiyey? Xoolihii waa na siiyey, Baddii waana siiyey oo weliba siyaado ah, beertiina waana siiyey. Waxaan ogahay meel kasta oo Soomaaliya ku taalla beer baa ka baxaysa, nooc walba ha haato. Anugu reer baadiyii horaan ahaa. Waxaan garanayaa aabbahay marka roobku do'o inta yaamba qaato inuu beer falo. Afar shay baa noo soo bixi jirtay. Number one haruur buu ahaa, masagada waxa la yidhahdo haruur buu ahaa number one.
Fiican.
Number twona digir buu ahaa. Number 3 bahalka xabxabka la yidhahdo ama qaraha.
Ama qaraha la yidhahdo. Si fiican, si fiican.
Ama qaraha la yidhaahdo. Number afarna wuxuu ahaa batiikha, kaaloobka ayuu ahaa. Xoolaha marka beerta markii aabba falo oo xoolaha markay roobku doo lasoo daajiyo oo jilaalka noqoto, beertaa la keeni jiray. Nimcada meeshaa taalla, cawskiiyo xirman, balkiiyo xooluhu cunayaan, qarihiiyo inta dhulka ku dhufano aan nimcaysanayno, waa soona Garowowa. Meeshan la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa, Jiba Galle iyo meelaha la yidhahdo Buro Wadal ah, geedo iyo Geedo Mirale iyo Buur Beere iyo dhulkaa beeraha ka beeran jirnay.
Si fiican.
Still sidii wa wax alla waxa ku beertid waa ka soo baxayaan. Inta kale maxaa moodaa? Koonfurtii maxaa moodaa? Marka meel Soomaaliya aan ka baxayn, geed ka baxayn total ma jiro. Maxaan haysanaa marka? Beerihii baan haysanaa oo meel walba ka baxaya. Waxaan haysanaa xoolihii oo Soomaaliya dee number one iyo number two ah. Baddii baan haysanaa oo Africa number one ah.
Fishingkii.
Wax walba baan haysanaa. Haddana maxaan fiirinaynaa? Saxankaa qofka kala haysto baan eegaynaa. Maxaa laf dheer baa la siiyey, barwaaqay gaare. Dad waxaa jira haysta bad inta ciid ku shubay oo ciid keenay nafaqa leh oo xoolo ku beeray oo beer ku beeray, oo adiga wax kaa iibinaya. Adigaa la rabay inaad isaga ka iibis. Waxaa kaloo jira Soomaalidu dhaqanka xun ay leedahay, waxaa ka mid ah dad informationka inta wax lagu shubo wixii isku gudbiya, kadibna rumaysta waa.
Macnaha been bay isu sheegayaan, wixii bay beentii baa la isgaargaarsiinayaa, waa la rumaysanaya.
Rasuul fikri waxbaa laga dhaadhicinaya. Waxaa la hebel iyo hebel, hebel waa xun yahay ama waxaa iyo waxaas waa xun yihiin. Run buu moodayaa, wuxuu u qaadanaya.
Tusaale ahaan maxaa bixin kartaa?
Tusaale waxaa bixin kara, annaga marka ay ciyaalka ahayn, I don't know meeshay qaabkay loo waday ma garanayo. Cunug baa ku imaanaya, maybe xoogaa kaa weyn oo xoogaa ilbaxas ka dhigaya.
Murqiquusa.
Maryaquusa. Wuxuu ku leeyahay, oo kaala waraa, maanta waxa cuntaan sheegayaa. Gacantaadu xoqaya, wuxuu ursanaya. Bas waxay mataqaanaa, waa ninkaana maanta baasta cunay. Ah! War waa baha reer magaala baasta maanta cunay.
Cajiib.
Mid kaluu le, war waxaan soorba soo cunay naga kaxay, muufa iyo soorba cunay, reer baadiye waxaan. Annaga maxaa lagu dira marka?
Maskaxda waxaa lagaa dilayaa inay baasto fiican tahay oo Soorta iyo digirtu xun yihiin.
inay cuntada iyo bariis. Xun yihiin. Markaasaan guriga maxaan ku dagaalamaynaa? Annaga soora noo karinin, bariis noo kari ma rabno, mudaharaad gurigii baan ku mudaharaadayna.
Yo, ma isleedahay waa tan wax tan gabdhaha Soomaaliduna ayna dhahaan luga baasto, ma isleedahay saameynta inaan dad yaryar oo laga yaryar oo gacmo yaryar oo badanaa wada yaryar inaan nahay, cunadan cunaa saameyn ku keenta?
Xaqiiqatan way tahay. Hadda dadkan Afrikaanka ah galley bay cunaan, wayna beertaan.
Si fiican.
Galleyda ay cunaan weliba xataa suugo badan iyo kuma cunaan. Hal qaado oo suugaa wuxuu ku cunayaa saxan weynaadayoo oo soor ah, saas u gelinayaa iyadoo cadow dika siinaya. Laba lafood wa, laba lafood wa. Laakiin innaga maxaa cunaynaa? Bariis iyo baasta cunaynaa, cuntadana waa ka faanaynaa. Waxaan noqonay maja baasta iyo dhulmo baasta noqonay.
Baasta noqona annagoo dhacatacatan.
Innagoo dhacata.
Wallahi arrintaas waxaad runtii xasuusisay arrin ah runtii dadka Soomaalidu inaysan waxyaabaha dhulkeena ka soo baxa wadaniga la dhaho. Runtii badanaa dadka masaakiinta cuni jiray digirta, galleyda, maxaan ku idhaahdaa. Laakiin markaan qurbaha nimid waxaad moodaa mararka qaarkood arrintii haddaad sheegayso ahaa in maskaxdana laka gumaystay oo nalaka gumaystay inay baasta Talyaaniga laga keenay ay ka fiican tahay digirta iyo galleyda iyo masagada dhulkeena ka baxda. Ba waxaan haddana ka yaabay markaan qurbihii nimid ba haddana waxaan aragnay tusaale ahaan galleydeennii iyo masagadeennii iyo mataqaana digirtii baa waxaa loo sameeyey 200 oo nooc oo kala duwan. Waxaa lagu leeyahay digirteenni, waxaa lagu leeyahay waa fuul, macnaha waa lagu quraacdaa. Soomaaliya haddaa joogto dee lagama yaabo digir inaad ku quraacdo.
Aad iyo aad.
Waxaan ku yidhaahdaa galleydeennii baa waxaa laga sameynaya popcorn, marmar waxaa laga sameynaya bahalka la dhihi jiray maxaan ku yidhahdaa bahalkan marka bahalkan la yidhaahdo Marka cerealka oo kale, maxaan ku irahdaa, frieska oo kale, maxaan ku irahdaa, waxaa laga sameynayaa tusaale ahaan waxyaabo badan ilaa toddoba sideed nooc hadda aanan garanayn.
Cerealka iyo-
Waxaa kaloo laga sameynayaa saliidi.
Saliid ha.
Corn oil baa laga sameynayaa.
Corn sugar jira.
Corn sugar baa jira oo mataqaanaa isha laga sameynaya. Waxaasoo dhan dhulkeenna waa yaalaan, kullina waa loo hadda importay noogu yimaadaan oo waxaa naloo ka keenaa Dubay iyo Carabaha iyo, maxaan ku idhahdaa, wadamada shisheeya. Marka ma isleedahay marka dadkeennu kuma baraarugsana ayagu inay galley galley u yaqaanaan, digirna digir u yaqaanaan, laakiin markii qurbaha la yimid kulligeen mukhaayadaha markaan tagno waxaan leenahay waxaa na siisaa fuul, waxaa na siisaa mataqaanaa fries, sida bataatadoo kale ama baradhada sida loo yaqaano. Wadankeenu waa very easy, dhulkaa la gelin jiray.
Waa saas wey.
Qaraha kale dhulkaa la gelin jiray. Hadda haddaad tagto meelaha publica ah oo stooradii iyo waxaa arkaysaa in, maxaan ku idhaahdaa, ay very expensive yihiin. Digirta oo kale maba gadan kartid, waa qaali digirta iyo ukunta iyo waxyaabaha basic-ka ah oo mataqaana waddankeennuna digaaga xaafaddaa noo dhali jiray.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliduna daawanayn ay fahmaan. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dalkii jooga, oo runtii waxaa laga yaabaa caawa haddaan meel digaaga furto, maxaan ku idhaahdaa, in laylaba yaabo la yiraahdo digaag. Hadda qisa yaraan kuu sheegayaa, adaan kugu soo celinayaa. Waagii waddanka aan nimid baan meel baan waxaan furannay hiliba baan hadda ka hor furannay, hilib xalaal. Marka ani iyo nin adeerkay group baan ahayn. Marka qola qaraabahana maqashay nimankii inay hilib jarayaan. Marka waana la soo waca, waxaa la yidhi: "Meesha idinka filayna ma joogtaan, maxaa idinka khaldan? Ma maantaad hilib aadeen? Ma maxaa hilib ka doonteen?" Maxaan ku idhahdaa, hilibka annaga reereenu hilibka ma qalaan, ma fahamtay? Marka annagu is waraysanay, waxaa soo baxay dadka hilibka qala dadka ugu lacagta badan inay yihiin.
Waa xaqiiq wey.
Ma fahamtay? Dadka ugu lacagta badan magaalada hadda state Minnesota, dadkaad aragtoo dhan Soomaalida hadda maxaan ku idhahdaa, dukaamada ka adeegta, kulligood dadka Soomaalida deyn bay ku wada leeyihiin.
Aad iyo aad.
Kulli deyn bay ku leeyihiin. Magaalada dhan baa deyn usoo dooranayso: "Walaalow, inaan kaasii adeegtaan rabaaye, lacagtiisi." Hadhow markuu baxan wuxuu leeyahay qoladii hilibka jaraysay. Waxa laga yaabaa inuu ku caayo waa ninkii deynta kaa qaatay.
Aad iyo aad.
Marka niga waxaan rabay runtii arrinta arrin muhiima waaye, dad badan oo Soomaaliya waana daawanayaan. Dhoodiyo waxaan rabnaa waxaan caqligan baas oo doqonnimada ah oo waxyaabihii annagoo haysana. Fiiri, waxaan garanayaa gobolka Bay iyo baa waxaa la dhihi jiray, maxaan ku rahdaa, inta masagada iyo galleyda iyo waxaa la samayn jiray, waxaa la gelin jiray dhulka. Muxuu ahaa magac baa la dhihi- Bakaara la dhihi jiray.
Bakaar.
Sanad baa la haysan jiray, ma fahamtay? Dadkaasi markii uu dhaco, mataqaanaa, isha abaartu dhacdo, runtii way la soo bixi jireen.
Waa sax.
Hadda laakiin gobolkii Bay bakaar ma jirtaa le, waxba ma jiraan. Maxaan ku idhaahdaa, gobolladii kaloo Soomaaliyeedna hadda maba laga yaqaanaba in meel wax la dhigto, ma yaqaanaan. Marka arrimahan runtii aan caqliga ku salaysnayn oo laga bixi karo, researchka aad samaynaysay iyo wixii aad samaynaysay, ma ka fakarteen dadkan sida waxooda ay u dareemi lahaayeen inay la soo baxaan oo meel dhigtaan oo abaarta soo socota ama biyo ha noqoto ama cunno ha noqoto, wax istaraatiijiyadoo aad ka fakartay ama aad daalacatay ama aad ummadda Soomaaliya rabto inaad la wadaagto baan jeclaan lahaa inaad nala wadaagtid.
Xaqiiqatan wax badan baa jira. Horta dhibaatadana haysata inaan fahnaa muhiima.
Si fiican.
Markaad dhibaatada fahantid ayaa wax ka qaban kartaa.
Waa gartay.
Laba dhibaato baana haysataa. Dhibaatadana haysata koow waxaa ka mid ah faragelin oo dibadda ah oo aan waxba lagu ogolayn, oo inaan noolaato aan la ogolayn, oo si de ma sharixi karo, laakiin dhibaato badan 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 baa jirta. Waxaa kaloo jira
Ama tuhunkii saxanku yahay.
Ya.
Saxankii aad ka sheekeynaysay oo tuhunka ahayd ama dadaan jirin la tuhunsan yahay.
Maya, waa qeexitaan baan bixinaya.
Haye.
Maxaad baan ka bixinaya.
Noo sharax.
Waa sharaxaya.
Dowladd waxaan la noqon weyne dariskaana nacab, dowladd waxaan wax u samayn weyne Maraykan baa kor naga fiirinaya. Dadkan kulli un cuqdadan iyo beladan un ummadda aan la arkaynin oo annaga weerarka nagu haysa maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen ummado markii hore soo sheegay qasbulfiri baa laga shaqaynaya.
Waa gartay.
Noloshaada lama rabo. Tusaalahan ku siinaya waxa weeye, anigu wax badan baan tijaabiyey.
Waa gartay.
Beer baan sameeyey. Weliba gobolka Bari meel Dhud la yidhaahdo Baan beer ka sameeyey. Waxaan ka keenay koonfur cambe iyo moos iyo babaay, geed walba oo geedmirooda baan ka keenay. Waxaan keenay xulbad iyo bahasha la yidhaahdo xabad sawda waa beeray. Waxaan naloo keenay marka intaa helnay oo aan samaynay, waxna waa noo bixi waayeen, cambihii waa bixi waayey, moosku wuu baxaya markuu shan caleemood noqdo oo aad leedahay maanta wuu fiican yahay, wuu qurmayaa. Marka mooskii cambihii labadaba noo bixi waayeen, laakiin liimbacaantii iyo liimbabeelmadii, dhanaantii iyo saytuunkii kulli way noo baxeen. Bahasha la yidhahdo xabad sawdadii iyo xulbadiina labada waa baxeen. Maxaa nagu dhacay marka? Waxyaabaha ugu badan oo la beero waxaa ka mid ah qaraha iyo yaanyada oo noocyo kala duwan leh. Maxaa loo keenay qare waaweyn oo aad u qurux badan. Waxaa naloo keenay yaanyo waaweyn oo quruxda yaabayso.
Macnaha ma Soomaaliya laga keenay mise dibadda laga keenay?
Dadkaasaa noo keenay.
Dibadda laga keenay.
Dibadda Hay'adaa noo keenay.
Sida soo koonfurta ka timid. Hay'adaa keenay.
Ha, maxaa dhacay marka? Meeshii shaqaalaa keenaysaa, waa waraabinaysaa, 3 bilood baa shaqo ku jirtaa. Maalinta aad istiraadid week kadib bay go'aysaa oo aad diyaarsatid dadkii diyaarin lahaa iyo Qalabkaagii waxaga aad diyaarsanaysid ayaa waxaa ku dhacaya yaanyadiina way qurmaysaa, qarihiina kuyuufa baa ku dhacaysa, sal meesha uu ka soo dabada ah baa go'ay, madoobaanaysa, jag buu qurmaya.
cagaftaadii iyo alaabtaadii.
Marka meeshii aad ka qari lahayd 1000 xabo oo qara ah, 50 xataa kaaga soo bixi mayso.
Maxaa kalifaa keenaya?
Abuur sumaysan baa lagu siiyey.
Abuurkaasuna.
Abuurkaa sumaysan ahaa. Beertiina way sumoobaysaa. Wixii dambe hataa ku beeran kaama soo baxayaan. Wixii way kaa hadlaybayaan. Shaqaalihii qarashka waa kaa dhamaaday, shaqaalihii waa ku daymowday, berrito waa ka cararaysaa marka.
Kuma dhacdid.
Kuma dhacdid.
Marka horeba abuurkan aad soo qaadanaysaan oo aad idinku raadinaysaan oo intee ka soo qaadanaysaan?
Waagii dambe markaanu jabnay oo bahashan iska dayn weynay, waxaan samayn jirnay yaanyada koonfur laga keeno baan inta miraha kala baxna miraha beeran jirnay, laakiin yaanyo yaryar bay ahayd. Laakiin tii aan beeri jirnay naloo xayeysiin jiray yaanyo aad u waaweyn oo sabalindi miya Allah magac bay ku sheegaan, aad u waaweyn bay ahayd.
Xabadiiba reerka o dhan ku filan tahay.
Haa.
Waa gartay.
Wixii marka waa lagu khasaaray. Soomaaliya marka 90% waxaa qarribay siirka dibadda laga keenayo iyo dhumaatada ummadda. Waxaa kaloo jiro marka la yidhahdo beeraha soo go'aya raashin baa la qaybinaya.
Hay-ad baa imaanaysa.
Hay-adaa imaanaya. Aniga waxaa la siiyey 100 kiish oo bur ah. Beertaan ka shaqaysanaya, waxaa galleyda raashin, beeraleyda raashin loo qaybinaya. 100 kiish baa la siiyey. Waa gatay 100kii kiish oo raashinka ahaa. Anna wax ii siiyaa ma garanayo, maba u baahnayn ba aniga. Waana shaqaysay, beerna waa falanayay.
Marka burkaas beeraleydaa la siinayaa.
Beerada la siinaya, haa. Shaqa waxbaa shaqaysan iska joog waay, waxbaa shaqaysan iska joog waay. Main goalkeena marka waxa waaye inaan helno war ummad ummadda u naxaysa, dhagartana fahmaysa, ummaddana wax u qabata. Shuruuca maantaan kuu sheegay ahaa badbaado, see wax ula soo bixi karnaa, ayay qayb ka tahay inaynu dadka tusno war sidee baynu dib isugu noqon karnaa, ummad xalaalana Ilaahay uga baryi karnaa, xoolaheenna iyo nafta Ilaahay wuxuu ina siiyena u imaansan karnaa, saxanka aynu eegeynana layma kama barsan, innagaa barsanaye aan imaansanno.
Waxaan rabaa marka Saleebaan, waxaan rabaa inaan ogaado, waan fahmay caqabadaha meesha nooga imaanayaan, in hay-ado ay noo keenayaan cunooyin. Markii ay cunooyinkeena soo baxayaan, anu waxaan xasuustaa waqtiyadii dowladda Maxamed Siyaad, waxaa jiri jiray meel inji la dhaho. Dowladdu very smart bay ahaan jirtay.
ADC.
ADC, engine waa maqli jiray.
Labada isku mid bay ahaayeen.
Labada isku mid bay ahaayeen. Marka waxyaabaha waxaa la samayn jiray, waxaa la keeni jiray qamadiga iyo burka iyo alaabo badan baa la keeni jiray. Laakiin dowladdu waxay samayn jirtay, way xarayn jirtay. Badanaan waxaa la isticmaali jiray waqtiga abaaraha.
Waa sax.
Baa la isticmaali jiray, lala soo bixi jiray. Marka ma is leedahay dowlad xumada iyo maamul xumada baa inay noloshu sii adkaato qayb ka ah?
Xaqiiqatan halkaa waxaa ku jirto qiso.
Haye.
Sidii Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf calayhi salaam uu macnaha fircoonayay markii uu ku riyooday 7 sano oo sac oo burburan, 7 sac oo caata ah oo iscunaya, 7 sabuul markuu ku riyooday oo uu ummadda u bandhigay oo Nebi Yuusuf ka jawaabay, Oo uu yidhi waxaa imaan doona 7 sano oo abaar barwaaqa ah, 7daas sano waxa la beerto si loogu badbaado 7da sano oo abaarta ah oo abaarta looga soo kabsado. Markaa xaqiiqatan dowladda wanaagsan waa dowladda marka ay barwaaqa jirtana ummadeeda wax u kaydisa, markay dhibaatadu jirtana caawisa oo dhibaatada ka saarta.
Marka waxaa leedahay runtii arrinta leadershipka iyo dowladda ama maamul goboleed ha noqoto ama federaal ha noqdaan, uma diyaarsana in ay at least marxaladaha waxa imaanaya iyo waxa la beeranaya iyaga beeraleydiina kuma xirna. Caawimaadda imaanaysana nolol bayba u arkaanba oo uma qiimaysna. Marka number one waxaa leedahay dhibaatooyinka leadership horta waa number one. Marka waxaan rabaa, taa waan fahmay, waxaan rabaa inaan ogaado, kasoo qaad fursad inaan helnay in dad fiican oo leadership ahoo ama federaalka ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqdaan, inay, maxaan ku idhahdaa, fursad u helaan inay mataqaanaa ay inaan beeraheena falanno oo qof walba oo Soomaali ah inuu beer fasho. Sidaa la socoto, annaga dad reer guuraayahana, dadkeenna xoolaha iyo dadkeenna beerta, wax beerta, khaasatan wadamada hadda wixii Beledweyne iyo dushaas ka ah, badanaa ninka xoolaha la beerba maba yaqaanba, shuqulna kuma leh. Laakiin ummaduhu beeraha iyo xooluhu waa isleeyihiin. Marka intaa researchkan iyo nidaamkan aad ka fakeraysay oo mataqaanaa aad wax ka baranaysay, wax ka akhrinaysay, marna ma kugu soo dhacday formula ama nidaam aa isleedahay dadka Soomaaliyeed oo xoolaha daba jooga? Anu waxaan dhahaa dadka xoolaha caabuda. Qisa yar baan kuu sheegayaayo, nin baan hadda ka hor maraan dalka tegey, xanuunsan baan u tegey. Ninka xanuunsan TB baa haysaa leeyahay, laakiin 100 geelana waa hayaa, dhowr iyo 20 wiilna waa dhalay. Marka wuxuu raadinaya cidda weysa. Marka wiilashii dhowr iyo labaatankaana aabahood ma daweyn karaan, xoolihiisiina neef geela inta looga soo qaaday kiniin looma siin karo. Marka qofka marka waaqacu wuxuu u dhimanayaa ama mataqaana dhibka ugu badanayaa because suma quuro in uu xoolihii iyo dadkii intaa u dhaqayay xataa inay daweeyaan uu isku daweeyo. Marka waxaan rabaa, marka dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimahan ka hadlayana waa arkay oo abaarahay aad uga sheekeynaya, badanana ka qayla, ma arkin weli qof dhahay xal ma raadinaa. Marka waxaan rabi lahaa dadkan xoolaha haysta iyo dadkan beeraha haysta iyo dhulkan iska tira badan iyo roobkan inta da'o daadka noqonaya, sanad walba roob baa da ayaa lagu leeyahay, 2 weeks kadib abaar baan gelina, waa 2 weeks dalkoo dhan biyihii yimid meelay aadeen lama yaqaano. Marka waxaan rabaa wax nidaama ama formula ah ama is leedahay dadkan dhulkeennan barakaysan oo biyaha leh, xoolaha leh, oo wax walbo lagu beera ay ka soo baxayaan, maxaan ugu noolaan la'nahay oo cunno u dhigan la'nahay oo biyahan u kaydin la'nahay? Maxaa problemkan haysta, maxaa waay?
Xaqiiqatan problemkana haysta waxa waaye caqli xumowa. In caqliga la soo jeediyo oo la fariistaa muhiim ah. Anugu barnaamijkan waxaan ka diyaariyey mashruucaan u bixiyey Badbaada Project.
Waa gartay.
Badbaada Project waa mashruuc fudud oo la fulin karo.
Waa gartay.
Maamul goboleed kasta oo jira ayaa fulin kara.
Waa gartay.
Laakiin maxay u baahan tahay? Talo iyo tacab. Horta waa in la tashadaa. War waxa ma samayn karnaa? Ha, waa samayn karnaa. Waxaynu u baahannahay wax yar, qalab bas. For example, biyo la-aan baa dhacda. Waxaa jiro qalab biyaha soo saaraya. Waxaynu maqalaa dhulka hoostiisa webiyaal baa mara. Weliba anugu gobolka Nugaal baan ka imiyo, waxaa la yidhahdaa webiyaasha ugu waaweyn Soomaaliya Nugaal bay hoosta ka maraan.
Ha, Nugaal bay maraan.
Saddex biyaa jira: biyaha oo dusha maraya, iyo biyo dhexe oo hadda ceelal riiga lagu soo saaro, iyo biyo ka hooseeya aquifers la yidhahdo.
Aquifers.
Aquifers.
Aquifers, waa gartay.
Aquiferska waxaa lagu gaaraa 800 oo mitir ilaa iyo 1200, maybe 1500 inuu gaaro.
Fogya.
Waa fogyahay. Biyaha haddii aquiferska la gaaro ma go'aan.
Waa gartay.
10,000 oo qoys laga yaabaa ceel ama labaa ka badan. Mana go'ayaan.
Ilaa waa webigaa iska socdee.
Webigaa iska socdaa waay, ma go'aayo. Waxaa jira marka haddii caqligu shaqeeyo, waxaa jira riigag Grand Sol iyo China hadda kuwa ay soo saareenayo oo 2000 oo mitir biyo ka soo saarayo oo gaaraya ceelashaa gaaraya. Maamul hadda waxa ugu yar maamulada jira waqooyi bari less than $2 million hadduu raise gareeyo Oo uu soo gado qalabkaa riiggaas ceelasha qodi kara iyo qalab biyo xireenno samayn kara, shan cagaf ama lix cagaf iyo riigga less than $2 million, waa milyan ilaa milyan iyo 500 kama badna. Intaa hadduu keeno, dadkana dhulka u qaybiyo oo yidhahdo saha loo dego, ama dadkii meesha deganaa la organize gareeyo, lacag yarna way ku baxaysaa, fakrigana waa looga baxayaa. Caws iyo galley bay beeranayaan. Galleyda keliya hadday beertaan, sidaa sheegaysay, 240 item baa galleyda laga sameeyaa.
240 shay.
240 cunto galleyda keliya laga sameeyaa.
baa
Wax alla waxaa cuno, bur waxaa laga sameeyaa, corn flour baa jiro, oo corn sugar baa jiro, oo corn starch baa jiro, oo de ma xisaabi karo. Waxaa laga samayn karaa soor, waxaa laga samayn karaa muufo, ile burkii muufa laga sameeya.
Si fiican.
Muufa laga sameeya, galleyda muufa laga sameeya, sooraa laga sameeya, canjeeraa laga sameeya, waxaa laga sameeyaa, maba la xisaabi kara. Wax alla waxaynu cunno galley baa laga samayn karaa. System waxaan u sameeyey dadkana dhulka loogu qaybin karo, qof walbana caws xoolaha meeluu intuu ku xaraysto uu, maxaan ku idhaahdaa, caws ugu beeranayo, galleyda ku beeranayo, wixii galleyda ka saara xoolaha siisanayo.
Waa mar haddii biyo waxaad leedahay waa recycle. Galeydii balkii baa la siinayaa, galeydii dadkaa cunaya, xoolihii balkii bay cunayaan, biyihii horey way samaynayaan oo horey meeshii weligeed abaar ahaan mayso.
Weligeed abaar ma ahaanayso.
Weligeed abaar arki mayso.
Midda kale maxaa dhacaya? System waxaan u sameeyey minimum 200 iyo 125 qoys minimum inay hal meel degaan.
125 qoys.
Ha, ka yar aan meel ugu degin.
Qof walba meeqo marka dhul intee la eg buu baahan yahay qof walba?
10 hektar, 11 hektar, 12 hektar la siinaya.
Qofkii keligiis.
Keligiisa xoolaha waraba ku haddii for example 100 neef haysto, waa shaqo abuur wa.
Masha.
100 neef hadduu araysto haysto, neefka arigaa sanadkii markuu barwaaqo haysto laba goor buu dhalaa.
Laba goor.
Ha, sanad markuu u xareysan yahay 200, 300 oo neef arigu haystaa. Sanad walba 100 neef uu suuqa ka saaraya oo soo iibinaya. Maxaa laga samayn karaa marka? Suuqii suuq waa imaanayo.
Waa sax.
Kii raashinka imaanayo, kii xoolaha imaanayo, kii caanaha imaanayo, kii hilibka imaanayo. 125-ka qoys haddii la qiyaaso oo dowladdu ay maamulku ka bixiyo, ceelka u qodo, biyahana u soo saaro, 10,000 ka yar baa qoyska ku filan ba dejinaysaba. Muxuu dhacaya marka? Kow, ilmihiisa meesha iskuul baa looga furayaa, isbitaal baa looga furayaa, suuq baa looga furayaa, waxbay baranayaan, qalabkii caafimaadka u yaala. Midda kale, opportunityga jira, galeydan iyo cawskan cagafaa u beeraysa.
Wixii waagii yaambada inta la qaato oo dhibkii iyo beledii ma jirto hadda.
International industrial baa jiro. Qalab baa cagaf baa soo gadanaysaa, galeyday kuu beeraysaa, way kuu fijinaysaa, way kuu jaraysaa, way kuu haadinaysaa.
Waa Kuu package garanaysaa.
Kuu baa garanaysaa. Waxaan laga fekeraya iyo hoogayo ba'aya iyo macaluulba la baabiisa iyo problemka oo dhan inaga. Anigu hadda dad badan oo maamulkan la xiriiray, albaabka uma geli karti.
Si fiican.
Xilligii Faroole iyo Khayre baan u tegey oo habeen iyo maalin hor fadhiyey oo ii suuroobi weyday. Maxaan ku irahdaa, waxaan u tegey aduu rag badan baan la hadlay. Waagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo magacaabay abaaraha iyo musiibooyinka, Uma tegin, nin la shaqaynaya baan la hadlay.
Oo tagto.
Barnaamijka wax iga fahansiin buu yiri, waa la hadlay, waa ii gooy. Marka ummaddii xilka haystay ama wax ku dhiirigelin lahayd albaabka markaama furayaan, waxaana ma dareensanaa, ummaddiina waa dhiban tahay. Marka barnaamijyadan oo kale haddii la sameeyo, waa wax aynu samayn karno, waa wax lagu intifacaayo, waana diyaar. Xataa qeyb kalluumaysigaan diyaariyey, qeyb, maxaan ku irahdaa, beeraha baan diyaariyey, qeyb beeyada ah.
Waa sax.
Dhulkeenna waxaa jiro waxyaabo adduunyada hadda anigu waxaan bartay herbal medicine, doctor ba masterka haystaa.
Waa sax.
Soomaaliya luubaanta ka timaada, adduunyada geed walba native buu leeyahay.
Si fiican.
Maydi iyo beeyo native Soomaaliya waa buugta dhan qoraya. Halkiisa kiilo oo maydiga ah oo saliidda laga dhigo kun iyo dhowr boqol oo dollar waa. Maxaa laga sameynaya? $100 laga soo qaadanaya, waa la process gareynaya, $1,000 lagaa siisa, dhulka laga siinaya.
Adaa laga yaabaa in Laftaada la rabaa.
Adaa laga yaabinaya. Adiga u dhimanta, adiga u dhibanaa. Galeedaadii oo taallabaa dibadda lagaga keenaya, bahal dhacday weliba inta baalka laga soo bedelay. Marka waxaan u baahannahay barnaamij istoos inay ummaddu istoosiso oo ay bilaabaan waxgaradka.
Aad iyo aad.
Dadkaan la hadlayna maanta, koow, odayaasha nabadoonnada ah way dhiban yihiin. Dhibta kale oo jira oo hadda nolosha baadiyaha ah, Waxaa waaye Soomaaliya oo dhan dhibkeeda baadiyuhu ka imaanaya. Ninka baadiyaha ka imaanaya nin wacyigashan maaha, qabiil buu ku kolgalaysan yahay, habeenii maalin biyuu raadinaya, dadku biyuhu kula dagaalamaya, cawsi kula dagaalamaya, Sidii aad sheegaysa dhul dhan buu xiranaya, wax soo geli kara ma laha.
dadku dilaya.
Waa ninkaas saxankaas u muuqda, war meesha waa idin deeqdaaye, Ilaahay baa raxmadda keenay, roobkana Allah haya. Isku xaasidka iyo dhibaatadan ah inaan waxba laysku quurin oo biyihii iyo cawskii la kala xigsado, calo Allah ka dhalatay, waa tan abaarta keentay. Marka dib inta isku noqono oo alla barino oo aan aamin inaan bini aadam nahay, oo aan aamino inaynu haysano wax ina ku filan, oo aan aamin inaan la soo bixi karno, bal dib aan isugu noqono, aan soosino.
Dhoodi, runtii maanta niyadaad ii dhistay. Anugu dadka ka niya jaba dalkan ka mid ahaa. Abaartan aan dhammaanaynin ilaa habeenkan dhashay waxaan maqli jira baastaaley baa jirta, midba midda kale ka daran, balaayaa intaa naloo sheegi jiray. Ilaa haddana waxaad aragtaa roob kastoo da'a, 2, 3 weeks, 3, 4 weeks, waxaa lagu leeyahay abaartii baan galnay. Aarankooduba ma aqaan bil miyaa, wax ma dhanna, waqti badan ma badnaba. Markaasna waa markay islaayaan oo dhulka iyo balada isku laayaan, markii xoogaa yar ay nolol soo gasho. Runtii caawa anigii dad badanoo na daawanaya, runtii waxaan dareemayaa inay hob jirto in dalkeennii waxa aad sheegaysid weligay ma maqlin. Waa maqli jiray macnaha in dhulka webiyada, webi baana hoos mara, waa maqli jiray oo dhulku biyo badan baana hoos mara, laakiin sida aad leedahay waa looga faa'iidaysanayaa. Dadka Soomaalidu dad business minded ah waa dad badan baa waxay haystaan millions of dollars haysta. Hadda sidaa la socoto, gobolada Mudug iyo Bari iyo Nugaal iyo ceelasha qabiil walba dhowr iyo 20 ceel buu leeyahay. Mid beer lagu sameeyana la iima sheegin, mid beer lagu sameeyo, because gaaska iyo wuxuu u baahan yahay iyo capacityga baa de qofkii ilaa dadkii xoolaleydii ayagu inka ma samaynayaan, ma generate garaynayaan. Qofkuna hadda gaaskan iyo biyahan uu soo saarayo waa inuu lacag sameeyaa, laakiin badanaa dhulkay ku waardiyeystaan. Wuxuu ka annaga ree hebela ha la durjiyo, ceelal ha la qodo si aysan ree hebel noogu soo dhowaan. Ceeloo dhan marka wuxuu noqday seero la samaysto oo la isaga difaaco dadka kale. Arrintan horta aad ka dhawaajisay oo ah in ilaa 1000 ilaa 1500 oo mitir inta la qodo biyo laga soo saari karo oo ay ku fillaan karto 10,000, arrintan waa arrin barnaamij u baahan runtii dadkeenna waxgaradka ah, ama siyaasiyiinta ha noqdeen ama ha noqdeen ganacsatada ha noqdeen, in barnaamijkan meesha laga fakerayo in dhul la isku laayo, in laga fakero dadkan maalin walba guurguurayo hadda aad ka sheekeynaysayoo inta Nugaal ka soo guuray, maxaan ku irahdaa, maraya Jigjiga iyo Gaariso ku tegaya, lug ku tegaya, xoolahoodana aragtay markay inaad damacdo hilibka ariga ama hilibka geela markaa cunto, dadku badanaa ilka male, waa aragtay. Waxa keenaya maaha hadduu exercise bay qabaan. Hilib soo maray 50 kilomitr soo lugeeyey, markaad dabka saarto muruq baad cunaysaa, hilib ma cunaysid.
Waa sax.
Marka badanaa waxaan arki jiray nin saaxiib aan nahay oo aad hilibka u jecel baa wuxuu dhihi jiray, "Hilibka waxaan ugu jeclahay," buu dhihi jiray, "marka inta ilkaha saa uga qabto, ilaa wixii adaygu ka batay moogtahay, saa uga qabto, inta soo cadka u go'o, inuu indhaha maraqiga wash kaga dhaco." Ilaa markii hadda wixii sharaxday baa waxaa ii soo baxday ilaa murqaan cuni jirnay, murqaan cuni jirnay. Marka arrintan maxaad kula talinaysaa dadkan runtii ama ganacsatada ah ama siyaasiyiinta ah oo aan badan laga yaabo inaysan maanta ku baraarugsanayn, ama dadkeena qurba joogta ah? Soomaalidu qabyaalo jeceshahayo, waa qabiil jeceshahayo, waxaa laga yaabaa thousands of dollars in hub iyo technical lagu duwaardeeyo dhulka, in mataqaanaa si aan reer hebel noogu soo durkin. Waxaa laga yaabaa hadda last, maxaan ku irahdaa, 2, 3 years hubka qabaa'iladu Soomaalidu gateen waxay ka badan tahay 50 milyan, 60 milyan oo dollar way ka badan tahay. Waxaas haddii marka inta riigga aad sheegaysa inta la qodo, haddii nin walba beertiisa iyo xoogaagiisa la isugu xiro, shidada xataa shanqar ma yeeleen. Sababta waxaa keenaya qofka intuu qof dilo buu wuxuu lugeynayaa 60 kilomitr ama 200 kilomitr buu lugeynayaa. Marka maxaa kula dardaarmaysaa dadka maxaan ku dhaha, siyaasadda ku jira oo mataqaanaa siyaasiyiinta ah? Maxaa kula dardaaraysaa ganacsatada? Maxaa kula dardaarmaysaa dadka caadiga ah oo Soomaaliyeedoo, maxaan ku idhahdaa, sanad walba baryootamaya ya oo mataqaanaa magaalada uu joogo banaankeeda hadduu u baxo, qaraha hadduu abuurto, qaraha keliya hadduu abuurto lacag? Nin waxaa la ii sheegayay, maxaan ku idhahdaa, reer Minnesota ahaa Baa inta ka guuray magaalo magaalooyinka ka mid ah ya buu bishii wuxuu ka sameeyaa $5,000. Qara keliyuu gadaa, wuxuuna gadaa summer buu gadaa, maxaan ku yidhahdaa, waqtiga abaartana waa gadaa, maxaan ku yidhahdaa, gugana waa gadaa, dayrtuu gadaa, probably ceel buu samaystay ku waraabiyaa.
Aad iyo
Dadkina saf bay ugu jiraan, dadkina saf bay ugu jiraan. Marka waxaan jeclaan lahaa saddexdaa qolo, maxaa kula dardaarmaysaa?
Horta qolada koowaad waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan sameeyey wacyigelin badan.
Si fiican.
Barnaamijkan ilaa iyo 2010kii waa waday. Meelo badan saan kuu sheega u maray. Dad badan oo ganacsato ah ama dad madax ah barnaamijka markay jeclaadeen ayaa waxay isku dayeen inay iskood u samaystaan. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu 100,000 heli karo. Dhul buu qabsaday, riig buu ka qoday, xoogaa ariyuu keenay. Waxaa laga yaabaa shaqaalaa jooga, sanadkii inuu bil ka yar uu yimaado, wax munaafacaadana aysan ka soo gelin. Laakiin cilladda keliya maxay tahay? Barnaamijkii way la fiicnayd, wuuna hirgeliyey, laakiin qaabkii looga faa'iidaysan lahaa looma faa'iidaysan. Dad badan oo Soomaali ah oo lacagna haysta keligood ma samayn karaan, waxna ka faa'iidi mayaan. Laakiin marka sharing la sameeyo oo resourceka la wadaago oo shaqada la wadaago oo qalabka la wadaago, markaasuu faa'iido dhalaya. Waxaan dhihi lahaa marka ummadaha, dadka ganacsatada ah, inay dadkooda u abaabulaan barnaamijkan hadday awoodi karaan, oo minimum 120 qoys, 125 qoys, shantii kilomitro square ah. Anugu mar baan hay'adaha u shaqayn jiray, dhulka oo dhan waa maray, meel aanan weliba special Puntland tuulo aanan tegin ama ceel aanan tegin ama xoogaad ha noqoto ama meel aanan tegin ma jirto. Miyiga markaa maraysid waxaa laga yaabaa markaa 10 kilomitr socotid inaad hal qoys ama laba qoys aragtid, hal qoys ama laba qoys bas.
Cidla.
Cidlo waay. Haddii dadka marka inta lasoo ururiyo shantii kilomitirba 100 qoys la dejiyo ama 120 qoys la dejiyo, ama 10kii kilomitr wuxuu ku filan yahay 400 oo qoys. 10 kilomitr oo square ah 400 oo qoys buu ku filan yahay. Haddii 400 oo qoys la dejiyo oo biyaha loo soo saaro, waxaa ka dhex abuurmaya.
Dhulkana loo xiro.
Dhulkana loo xiro, qof walba siligiis samaysanayo, waxaa ka dhalanaya mashruuc aad u ballaaran oo isku filaansho ah oo dadkii kow horta nolol bay helayaan, nasiinana waa helayaan, dhaqaalana way helayaan, muwaadiniina waa noqonayaan, way codaynayaan, amnina way helayaan, amnina way helayaan.
Arrinta waa ku fahmay, aad baan ku fahmay. Arrinta xaalufinta oo dhirta la jarayo iyo nabaad guurka dadka Soomaalidu sameynaya, maxaa ka dhihi lahayd?
Xaqiiqatan caqli xumada ka mid tahay. Anugu miyigii horaan ku dhashay, kana hadda maaha. Miyigii hore intii anugu aan ku noolaa abaar ma jirin. Markaan kasoo tegay ba abaarta daba dheer dhacday. Miyiga anugu aan garanayo waxaa miyi barwaaqo ah oo roobku aada u do-o oo geeduhu camiran yihiin, qof walbana shaqo leeyahay, qof walba oo qoysaa ka mid ah shaqo leeyahay. Ilmaha yarka marka guriga inta marka laga reebo oo uu xoogaa soo koro, waxaraha loo diro, marka xoogaa karo loo diro, maxaan ku yidhahdaa, ariga loo diro, markuu weynaado geela loo diro. Dadka waaweynna qof walba shaqa leeyahay. For example, gabdhaha roon roon oo ariga raaca shaqay soo qabanayaan. Waxay soo qabanayaan kow, mayrax bay soo diirayaan, soo calinayaan, xarig bay ka samaynayaan, amaba waxay samaynayaan falag bay qaadanayaan, mayray qaadanayaan, dirin bay soo samaynayaan, dhabarkay u saaranta. Hooyada guriga joogto ama haan bay aslaysaa ama shaqi ah qabay tolaysaa ama shaqi qabanaysaa. Aabbuhu ama beer buu falayaa ama xeeruu qorayaa ama fandhaal buu qorayaa ama shalladii aan ku shallaysan lahayn ayuu qabanaya. Waxaa dhacda marka roobku do-o oo 2 maalmood intaa xasuusta 2 maalmood la hayo in la yidhahdo allow araraya ordaaqeenka, xoolihii la maali kari waayo, arigii dhululuco, barwaaqo. Dad waxaan soo aragnay multitask ah oo barwaaqo ah. Hadda dadka jooga laakiin maba shaqaynayaanba. Dhibaatada jirta marka waxaa waaye xoolihii waa dhiban yihiin, daroogaa loo geeyey, qasuul fikirka aan sheegayno iyo gacanta la ruxayay, daroogaa loo geeyey, sigaar buu cabayaa, meelahaasu barayaa, Wardheerusa waxaa leeyahay $100 ii soo dir, ani geeli baa iga lumaya. War geelaan baadida musiibada ah niyo meel la fadhiisanayo. Marka waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhaqanka, hogaanka dhaqanka, mas-uuliyiinta ummadda, dowladda, nooc walbay ahaadeen, ganacsatada, inta shir qabataan, war ummaddan sidii loo fadhiisan lahaa way dhiban tahay.
Strategy bay rabtaa.
Strategy u baahan.
Waxaan isoo xasuusisay oo runtii aan rabnaa inaan dadka Soomaalida la wadaagno waxyaabaha kasoo kordhay hadda baadiyaha. Sidaa la socoto, nin saaxiibaa ila wadaagay runtii waxyaabaha aan jeclahay waayo dadka Soomaalida inaan istuusiya dhahno oo aanu dadka ku baraarujinayno waxyaabaha khaldan in la isu sheego. Waxyaabaha yaabka laho hadda la ii sheego waxaa kamid dadka reer miyiga ahaa. Hadda reer miyiga geela raaci jiray iyo xoolaha raaci jiray ma raacaan. Waxaa raacda dad Oromo iyo ummado kale oo hadda deegaanadeena yimid baa xoolaheena raaca. Waxaa intaas sii dheer, xoolahaas ninka lacagta u raacayo, lacagta ku raacayo, ninka iska lahaa xoolahaas inuu raaca ahayd, tuulooyinkii magaalooyinka uu ku qayilayaa, tuulooyinkii magaalooyinkii uu ku qayilayaa. Lacagta ninkaas xoolaha raacayo Oromadaana qurba joogtaa bixinaysa. Nin baa soo wuxuu ku leeyahay, waxaa laga rabaa biilkii geela lagu raacayay, ninkii ii raacayay.
Waa shaqaale lacagta iga raba.
Shaqaalihii baa lacagta iga raba. Geelan marka la raacayo oo lacagta lagu bixinayo oo nin aan asagu manaafacadsanayn uu bixinayo oo ninkii la rabay inuu raacdo oo dhaqdo uu qaad ku cunayo, magaalooyin ka cunayo, maxaa u malaynaysaa in xoolahaas ay kasoo hari doonaan? Maxaase ka imaan kara waxaas?
Xaqiiqatan su-aal hadda ka hor aan ka jawaabay oo ahayd dhibaatada haysata ummadda iyo qoladii faragelinta ayaa socota.
Marka waxaa leedahay qofkan wuxuu magaalada u imaanayaa.
Waa la keenayaa.
Waa la keenayaa.
Dhowr mashruuc baa nagu furan.
Waa sax.
Okay, marka qoladii aan kuu sheegayey oo qaswul fikriga ama maskaxda laska gumaysanayo, laba shayba way samaynayaan. Soomaaliya waxaa la rabaa waddanka in laga barakiciyo.
Waa gartay.
Waxaa la keenay dhalinyaro tahriibinaysa ummad dhalinyarada. Caqli baa loo sheegayaa, talaa loo sheegayaa. Wiilkaagii oo shaanta jaamacad u diratay baa waayeysa, waxa la magafa haystaa oo haya, isagoo la garaacayo. Marka hore lacagta waa laga bixiyey, gaari baa la saaray, waa la kaxeeyey, meel baa la geeyey, waa la xirtay, berkaa laga garaacaya. Haba haba buu leeyahay.
Iyo hooyo.
Iyo hooyo. Ummaddii waalidiinta masaakiinta ahaa oo hal hal qol iyo laba qol iyo ku lahaa kulli way xaraashayaan.
Si cunuga usii u badbaadiyaan.
Taas waa Cunugaas ma naxayo.
Cunugaasna nixi mayo. Ma naxay danka male inuu asagu hadduu dhintay haddii kale xataa waa xaalufinayaa ehelkiisi iyo hooyadiisi aabihiis.
I don't care.
Hadhowna wuxuu rabaa inuu kuu sheego inuu hooyadiisi aabihiis aad u jecel yahay.
Dhalinyaradii waxaa loo fiiqayaa saxankaas ninkaas haystaa bay aada u buuxa. Kaagu eber weeye, saxan ma jiro.
Si fiican.
Dowlad ma jirto, maamul ma jiro, xukun ma jiro, shaqa ma jirto, ka carar meesha. Taas waa mid. Waxaa ka daran oo iyaduna musiibo ah, nin reer baadiye ah oo 200 ee ariga iyo 50 geela haysta ayaa waxaa leeyahay ID camis baa halkaa lagu xaraynaya. Arigiibuu kasoo reerkiibuu soo rarayaa, meel yaroo aqal Soomaali ka dhisanayaa, kaar $60 ama $120 baa la siinaya.
Waa sax.
Arigii iyo xoolihiina qowsaar buu dhiibaya. Arigii iyo xoolihiina qowsaar buu dhiibaya.
Shaqaalu geynaya.
Qaaqaal geenaya. Miyigii waa lagu baaba'ay, finish. Ninkan marka ku noqon maayo baadiye dambe.
Ilaa magaalo yimid.
Magaalo yimid, baadiye ma ku noqon maayo, xoolihina waa baaba'een, qawsaarkeena dee mushaarkiisu qaadanaya. Shaqadiis maaha. Marka xaalufinta naga socoto, nagu socota oo dhalinyarada ah oo miyiga ah oo dhibta ah oo abaara, beerihii baa la kala dagaalamaya, dhalinyarada la kala dagaalamaya, xoolihii baa la kala dagaalamaya, kalluunka iyo baddii baa la kala dagaalamaya, sun lagu shubaya.
Aad u mahadsan tahay Doodi. Waxaad moodaa runtii dad badan oo na daawanayana ay runtii maanta aan isleeyahay inay kaa faa'iideen wax badan oo dalkeeni ka jira. Runtiina waxaan rajaynaynaa hadduu Alla dadka Soomaalidu inay istoosiyaan, in runtii laga fakaro ummadaha waxyaabaha ay ku horumareen. Waxaa ka mid ah qofku marka dhibka haysto, qofka firaaqada haysta, waa marka ama aad dhiban tahay, waa marka qofku maskaxdiisu shaqo badan tahay. Laakiin waxaa moodaa annagu dadkiioo firaaqa haysta oo haddana cunno iyo xataa heli kara buusan xataa ku talagelaynin inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, oo mar walba ereyada meesha uu jooga inuusan aaminsanaynba meel lagu sii noolaan kara inaysan hayn. Taasaa keentay in dalka o dhan laga soo baxo. Marka aad baan runta kaaga mahadcelinayaa barnaamijkaaga. Maxaad ku dari lahayd oo kusoo gabagabeyn lahayd dardaarana?
Waxaan ku dardaarmayaa tusaale Inaynu nimco joogno iyo laba tusaale.
Waa sax.
Waagaan ku sheegayo Boosaaso agteeda beerta ku lahaa, wiil baa ii shaqayn jiray.
Waa sax.
Wiilkii wuu tegey, Yeman buu tegey. Meel beer canabka lagu beero oo buur dusheed ah buu shaqo ka bilaabay. Ila nin beeraha yaqaan buu ahaa, moogta.
Nin wax bilaaban yihiin.
Waxu bilaaban yihiin. Wuxuu uga sheekeeyey marka uu soo noqday, mar dambe is aragnay, wuxuu yiri beertaad canabka ka baxo baan ka shaqaynaynu yiri. Beerta dusheeda biyaha waxaa lagu geeyaa dhib iyo hoog iyo ba. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo go'a buu yiri canab aad u fara badan. Ninkii beerta lahaabaa shaqaalihii oo dhan marti qaaday, xoola noo qalay, farxad.
Si fiican.
Waa loo sheekaystuu yiri. Waxaan ka sheekeeyey buu yiri, annagu haddaan Soomaali nahay, buurtan inta ku taala nin walba oo naga mid ah laba jibaarkeeda ama shan jibaarkeed buu heli karaa oo bannaan oo aan buur ahayn. Ninkii beerta lahaabaa intuu xanaaqo saa i fiiriya buu i caayay buu yiri, kidaab ibnu kidaab buu yiri, haddaad heli kartid maxaad meesha buurta ka soo raadisay buu yiri.
Balaayo.
Ha.
Waa sax.
Marka musiibadu war innagii baa isdhibane, ummaddu way nala yaabanta.
Ummadda lala yaaban.
Inagu iyaga wax ka raadsanayna, inagu iyagu inagina la yaaban yihiin. Caqli xumada aan ka baxno. Tusaale kale aan ku siinaya. Hadda ka hore waxaa la yidhi qummad qowm ee waxa ku noolaa meel god ah. Ummadahan Ilaahay meel walba ummad baa ku nool. Yugu iyo meel bay ku nool yihiin, waa dad jira oo Ummad bay meel bay ku nool yihiin.
Dad jiro, ha. Yujuuj Majuuj, ha.
Ha, godad dad baa ku nool. Waxaa yidhi marka qoom god ku nool oo godku meel dhalada abuu ka daloola, halkaas qoraxda ka helaa.
Waa sax.
Waa ka dhacdaa, habeen bay noqotaa, qorax usoo baxdaa, waa iska nool yihiin. Dadku isku nooc maahee. Nin ka mida dadkii baa intuu meel tafay tafay, socday socday socday, banaanka u baxay. Banaanka markuu wuxuu u baxay, wuxuu arkay waxaa nimco, geedo, qorax falaad ah, miraha, nimcada, barwaaqada, waxa meesha yaalla.
Wuu ka yaabay.
La yaabay wixii. Tuu orday buu godki ku noqday. War soo baxaay, war soo baxaay, war soo baxaay, mawaalaya, war qabta, waa la xiray. War waa fayoobahay, war waa feenayaa, cid ha laygu daro. Muddo markuu xirnaa baa la sii daayay. Wixiibuu haddana kas qayladuu bilaaba haddana waalaya, quraha lagu akriyo.
Waa sax.
Haddana sidii oo kale maalinta go'aan buu gaaray. Wuxuu yiri dadkan mid mid u kaxay, halagula waashay.
Mid mid ugey.
Mid mid beegshor ugu gee.
Sax.
Mid buu qalqaashay, wuxuu yiri nimayow, Keen bal kor aan fiirinay.
Aduna keen kor.
Wuu kaxeeyey meeshii waddaduu bartay, moogtahay, banaanka u baxa. Wallahi caadi maaha, bismi waxaan waa waree, caadi, xaaladdu caadi maaha. Waa soo noqdeen, labaan kaxaynaynaa bay yidhahdeen. Waa baxeen, afar bay noqdeen, laba kale kaxeeyeen, dhowr bay kaxeeyeen. Dhowr iyo toban markay noqdeen bay yimaadeen. War waxaan idiin sheegnaa, kulligii soo baxa.
Shacab kuma haysaan.
Shacab kuma haysaana, yaa xirxiraya dee. Marka hadda waxaan leenahay oday dhaqameedada, siyaasiyiinta, madaxweyneyaasha maamul goboleedada, madaxweynaha federaalka, culimada, soo baxa, hal hal u soo baxa.
Aad iyo aad. Anna waxaan ku darayaa, dadkan soo bixi mayaane, riig noo raadi aniga adiga.
Labadeena waxba qaban karno.
Waan maya, riig baad noo raadinaysaa, halka milyan iyo barka waa raadsanaynaa. Dadkan markaan beeraha iyo samayno oo
100 qoys ku bilaabeynaa.
Xabad xabad bay u imaanayaan. Hadda Soomaalidu runta aad bay isu koobi karaysaa. Caawa qofka Soomaaliga way adag tahay inuu wax sameeyo. Waxyaabaha hadda state of Minnesota ee mataqaana lana ka yaabanya waxaa waaye, qofka Soomaaliga hadduu qof wax yar sameeyo, waxaa laga yaabaa hadda intaasoo resource stateka ka jira dadkeennu ma oga, danna kama leh. Laakiin wuxuu qofku ogyaa, qofku goorma wax ogaanaya? Markuu qof Soomaaliya maqlo inuu wax sameeyey, maalintaas isaga soo kacay, wuxuu ku leeyahay hebelba hadduu samayn karo, anna waan samayn karaa. Marka riig noo raadi.
Wax hal baan kusoo gabagabeynayaa. Ninkii igu fiicnaa oo barnaamijkan dad badan baan kala tashaday, Cabdullaahi Axmed Karaani, oo daa qaranka Soomaaliya raggii ninkii midaba u aasay oo nin dee macruuf oo Soomaaliya dhan taqaana Ninkaasaan barnaamij kala sheekaystay, aad iyo aad buu ii soo dhaweeyey, waana ii dhiirigeliyey, laakiin hal buu daba dhigay.
Waa garta. Waa sax. Si fiican. Si fiican, si fiican.
Wuxuu yidhi Soomaaliya mashruucan mashruucay u baahnayd weeye, laakiin minimum 50 sano bay qaadanaysaa.
Na waxaan ku yidhi Soomaaliya hadda sheegaysa Soomaaliya bas aan kad weeyo. Hal laba mashruuc oo by project haddii la sameeyo, pilot project ah, 10 sano, 15 sano kulli Soomaalida gaaraysaa.
Aad iyo aad. State walba hal hal mashiin la geeyo.
Hal haddii hadda la yidhaahdo Puntland hal project laga sameeyo, 100 qoys, 200 qoys hala dejiyo.
Bes.
Galmudug hal 200 qoys hala dejiyo.
Aad iyo aad.
Stateyada haddii ol mid walba pilot project laga sameeyo, 10 sano kadib kulli waa isku dayanaya.
Aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa Doodi oo runtii nagu soo booqday Istosi Media, oo raba insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed oo weliba Soomaaliya joogta inay istoosiso. Waxaan rajaynaynaa inaad mar labaad iyo mar saddexaadba runtii noo soo noqoto barnaamijyadan iyo barnaamijyo la mid ah. Waan ogahay weliba qeybta caafimaadka baan rajaynaya insha Allahu tacaala waraysigeena dambe inaan ka dhigan doono. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.